Waxa wax u dhaceen, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa wax u dhaceen xaafadanada oo ayaa waxaa soo weeraray dad tuuga oo maleeshiya beelaheeda ayaa soo weeraray.
Mhm.
Xaafadii oo soo aruurtay xilliga cishaha iyo maqribka dhexdiisa araa oo soo weeraray. Xabadaa lagu furay.
Mhm.
Xabadihii markii lagu furay, eedaa naga dhimatay hooyadii reerka, Allah naxariisto.
Mhm.
Waa maxaan ku idhaha 65 sano ilaa 60 iyo waxaa la dhihi karaa wixii aan kasii dheeriyay jirtay. Eedda Allah u naxariisto. Wiil yaraankeedii oo walaalkay la dhashay una waa dhintay. Waxna waa dhaawacan ka wadaa, waana waa dhaawacmay, dhaawac culus waaye, isagana Allah caafiyo. Gabar yarna oon abti u ahayna iyadii ay haysatana waa maxaan ku idhahdaa waa la waayey. Meeshii dhacdadii koobaada ka dhacday intaasay ahayd. Dadkii kale kolleyto hadde meeshii ma aanan tegin oo waxa sida waxoo dhaceen saxdaa ma wada sheegi karno. Intaasaa saasaa waxu dhaceen walaal.
Cabdulaahi oo adoo mahadsan, wararka qaar waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay weerarkaas geysteen. Ma la ogaaday ilaa haatan sababta qoyska loo bartilmaameedsaday?
Walaalle, waa la ogaaday, maleeshiyaaday ahaayeen. Hadda awal baana ay caddaysteen, meedigay ka caddaysteen inay naagaha iyo dadka lay doonaan marasta ah.
Mhm.
Dhalinyaradooda iyo odayaalkooda ayaa soo istaagay meediyaha. Ma uusan qarsoonayn inay gabdhihii la dilay waagii dhaweeto dumar iyo ilmo iyo dad ugu aari doonaan ay ummad dhamay doonaan Saleebaan dad alaynayaanay sheegeen. Marka haddeerna dadkii isku deegaanka iyo maxaan ku irahdaa qeybaha ugu xiga deegaanka Saleebaan ugu xiga ayay ahayd meeshaani. Adiga dadku meesha maqbaa laga degay, ummad badan baa joogta.
Mhm.
Raadkii waa ka yimid waana aaday. Inta subaxdiyaa sida saxda raadkii ama bixintiisii xaaladda loo ogaa doonaa.
Mhm.
Laakiin inta xogta aan ka hayna haddeer meeshay ka yimid raadkii waa la ambabixiyey, dada ambabixiyey, dadkii ambabixiyey sidaasay u caddeeyeen.
Mhm.
Dadaaba la aqoodaba raadkooda qaarkood, dadku waa dad reer miyiga wada degan. Marka arrintaas sidaasay u jirta.
Maleeshiyaadka dilka geystay ma la ogaaday halka ay deegaan ahaan ka soo kicintameen iyo goobta ay ku laabteenba?
Ha, deegaankii ay ka deegaankaas nimankaas ay degan yihiin reer Duubla la yidhaahdo oo ayay ka yimideen dadku aadeenna.
Mhm.
Baaqana awal iyagaa ku baaqay inay laynayaan ilmaha iyo marasta iyo dadka dili doonaan oo wax baabi'inayaan, iyagaa idaacadaha ka sheegtay.
Mhm.
Dhalinyaradooda iyo aqoonyahankooda iyo odayaalkooda sheegay. Kuwana waa dadkoodii miyiga joogay ayaa dhibaatadan geystay, iyagaa noogu aanaysan. Dadna waa ka naqaanaa oo raadkooda dadaan ba aqoonay, laakiin hadda hebel iyo hebel xilligan haddeer kuma lihi. Insha Allahu waa sakeeri doonaa haddii Allahu qadaro. Dadka wax badan uma kala qarsoona, waa la isku dhex daran yahay. Dadku waa dad is yaqaana oo israad yaqaana oo isgees yaqaana waaye. Marka arrintaas sidaasay u dhacda walaal qaali.
Cabdulaahi, dhanka kale maxaad baaqood u direysaa maamulka Galmudug oo ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ku aadan sidii loo soo qaban lahaa maleeshiyaadka hubeysan aad sheegtay in hab qabiil u abaabulnaayeen oo caawa dilka ka geystay Galguduud?
Ha walaal macaan, waxaan leeyahay marka hore dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug oo madaxweynaha ka yahay madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo golayaashooda kala duwan, waxaan ugu baaqaynaa dadkaas, maxaan ku irahdaa, horta sideedaba dad muslima in la dilaa waa diin la'aan, waa iimaan la'aan, waa cadaab adduunka. Haddana maras iyo maxaan ku irahdaa ilmo in la raayaana waa iyaduna fashcar kale iyo dhibaato kale oo dhaqan burbur kale weeye.
Mhm.
Marka waxaan ugu baaqayaa annaga reer Xaaji Saleebaan ahaan, waxaa dhacay waxaana loo sheegay in dad la laayay maalin dhaweeto. Ma aanaan aqoon hebel iyo hebel, uma aanaan aqoon. Odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan qaybtii ugu horreysa isu timid baaq bixiso yidhi war dadkaas haddiiba la yaqaano dadkaas dilay hala soo qabto, hala raadsho. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Galmudug waa dhaqaaqday, waxaan uga mahad celinaynaa inay soo dhaqaaqday, iskuday samaysay, dad qabatay, dadkiina maxkamad la geeyey, la xukumay, ay sharciga la horgeeyey. Annaguna waxaan leenahay intoo kale dadka dilay raadkoodii meeshii buu ku yaallaa, deegaan ka yimidaan waa la yaqaanaa, meeshay ka yimidaana la yaqaanaa. Waa waxaan rabnaa dadku reer Galmudug weeye meeshu, waxaan rabnaa dadka in lasoo qabto.
In cadaaladda la hor keeno, loo hor keeno sidii kuwii hore loo hor keenay oo kale. Intaasaan rabnaa in lasoo qabta baan rabnaa, codsigaan u nahay, baaqaan ku bixinaynaa inaan dad dambe si uusan isu dilin oo dadka dambe la badbaadsho oo dabaadiisa dadka la badbaadsho, saasaan ku baaqaynaa. Waxaan kaloon ku baaqaynaa beesha reer Xaaji Saleebaan wixiina maqlayo oo islaam ho iimaan leh, waxaan ku baaqaynaa inaan, waxaan ku idhahdaa, naaga iyo ilma lalaynin oo la joojiyo. Iyagana intaasaan aan kula baaqayna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.